Somaliland oo markii ugu horeysay arrinteeda ictiraafka lagu soo qaaday Qaramada Midoobay. Mareykanka oo baryahan baa dabada ka riixayay arrintaasi oo markii ugu horeysay laga dareemay in Qaramada Midoobay lagu soo qaato. Waa kan haddaba Cali Maxamed oo ka tirsan Guddida Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay oo arrintaasi ka hadlaya ee ila dhegeyso.
Of Somaliland and became independent 26th of June 1960, 5 days before Somalia, while Somalia was under Italian administration.
Cali Maxamed ayaa warbixintaasi laga dhageystay iyo gabadh kale oo la yidhaahdo Mrs Ishan David oo loo magacaabay arrimaha xuquuqul insaanka Soomaalida. Sidii aada warbixintaasi ku maqlaseen, waa markii ugu horeysay ee Qaramada Midoobay arrinta ictiraafka Somaliland si waadixa looga hadlo. Guddida xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa 10-kii Oktoobar ee bishan aynu ku jirno sanadka 2023 qabsoomay. Waxa ay kusoo qaateen in Somaliland la ictiraafo, waanay sababeeyeen si waadixa sababta iyo waxa ay faa-iido u leedahay adduunka iyo haddii Somaliland la ictiraafo waxyaabaha suurtagal ah ee dhici doona. Waxay yidhaahdeen haddii Somaliland la ictiraafo, horta Somaliland waxay ku taallaa, bay yidhaahdeen, buqcad istraatiijiga. Somaliland waa dad xuquuqul insaanka iyo waxyaabahaas aada u tixgeliya. Waxay sheegeen in Somaliland ay la dagaalantay argagixisada si cad, waana saaxiib wanaagsan, bay yidhaahdeen. Xilligii budhcadbadeedana waxay sugtay badda dhinaceega iyo amnigeega oo dhammaystiran. Somaliland, bay yidhaahdeen, waa saaxiib wanaagsan, dunidana waxay kusoo kordhinaysaa barwaaqo, raynrayn, dal Geeska Afrika ku yaalo oo barwaaqa ah oo nabada oo si fiican loola macaamili karo dunida inteeda kale. Arrimaha kale laga eegaya waxaa ka mid ah in maadaama ay badii casayd dalalkii inta badan ku teedsanaa ay mashkilado colaadeed ka jiraan, tusaale ahaan sida Yeman oo uu ka socdo 12 sannadood dagaal. Sidoo kale Soomaaliya ayaa iyadna khalkhal siyaasadeed iyo la daalaadhacasa la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda iyo dhibaatooyin aada u fara badan. Sidaa awgeed, maadaama ay Somaliland ku taalo goob istraatiijiga, haddii ay hesho ictiraaf waxaa noqonaysa isku socodka dunida meel sahal ah, waxayna noqonaysaa mandaqad aamina marka dhinaca laga eego. Yaa keenay xilliganse? Maxaa kusoo beegay Somaliland? Waxaynu ognahay in Jabuuti ay dhowaan ku kulmeen wasiirka difaaca ee dalka Mareykanka, madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Arrimo fara badan baa laga hadlay, arrimaha ciidanka, saldhigga Berbera iyo in Somaliland sidii wixii ay ku toorsan lahayd, maadaama saldhig military Mareykanku ka sameynayo, wixii ay ku toorsan lahayd: kow, ictiraafka; laba, maalgelin iyo waxyaabaha lamida. Maraykanku waa dalka koowaad ee adduunka ugu awooda badan dhaqaale ahaan, military ahaan, dhinac walba. Waxa uu leeyahay awoodo aada u fara badan oo Qaramada Midoobay oo kale ah. Tusaale ahaan, waa dalka keligii cunaqabatayn saari kara wadamo kale ama dalal kale. Sida Qaramada Midoobay ay u saarto ayuu Maraykankuna cunaqabatayn u saaraa wadamada qaar. Sidaa awgeed Maraykanku wuxuu leeyahay veto power, waa wadanka ugu badan ee adduunka isticmaala veto power ama diidmada qayaxan. Okay, awoodaha dalka Maraykanka inagoon ku dheeraan, Somaliland inuu ictiraafo iska yidhaan waan ictiraafo saldhig baan ka samaystay, waa laga yar qurux badan yahay siyaasad ahaan, waxaana laga yaabaa wadamo badan inay ka hor yimaadaan. Laakiin wuxuu sameeyaa inuu dhabarka soo taabto wadamo kale. Qaramadii Midoobay buu dabada kasoo riixayaa in horta la tuso Somaliland xuquuqul insaanka, istaraatiijiyadda ay leedahay, inta sanay xornimadan u dagaalamasay, waxa dhacay Soomaaliya iyo Somaliland taariikhdoodii.
In Soomaaliya markii ay isku tageen wixii dhacay inaan midowgii si fiican loogu heshiin, dhibaatooyinkii dagaal 10 sano qaatay oo socday iyo 32 sano, waa 42 sano inay xuquuqdoodii u dagaalamayeen. Okay, waxaas oo dhan marka Somaliland la fahansiiyey dunidii, wadamo fara badan baa dabadeedna dhow. Iminka waxaa jira wadamo kale oo durba qaaday tallaabooyinka, sida Kenya oo kale, oo weliba Kenya ay Somaliland isku fiicnaayeen. Raila Odinga, ninkii mucaaridka laga helay, bay labada Somaliland isku fiicnaayeen. Ninkan aad bay isugumay fiicnayn haysta hadda, laakiin haddana Kenya waxay magacowday wadamo fara badan oo ilaa 40 ayay magacowday oo safiira ah. Safaaradihii ay magacowday Somalilandna way ku dartay. Yacni safaaradda Somaliland ee ku taala Kenya awl xafiis bay ahayd diblomaasiyadeed, laakiin maanta Somaliland waa safaarad dhammaystiran. Sidoo kale Itoobiyana safaarad dhammaystiran, Jabuuti iyo wadamadii xafiisyada kulahaa sida Imaaraadka oo kale iyo wadamo kale inay dhammaystiraan. Intaa kadibna waxaa tallaabada xigtaa ay tahay in loo sameeyo Somaliland wadamo ay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan waanu aqoonsanay. Soomaaliya dhinaceega waa lagala hadlay. Soomaaliya lafteedu waxay aqoonsatay in midowgii shalay toolo dhacay oo kale inaanu dib u dhicin, in dhibaato uunay dhacayso, in iyadana loo bedelo. Soomaaliyana federaal wixii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed labadiiba way ka baxeen. Somalilandna way go'day, Soomaaliyana waxay la baxday wax la yidhaahdo federaalka Soomaaliya. Maadaama oo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed laga wada baxay, waxa weeye Soomaaliyana federaalkeega waxay rabtaa inay bedesho oy samayso barnaamij ra'iisul wasaare ha meesha lagaga saarayo oo madaxweyne iyo ku-xigeen si toosa loo soo dooranayo, si looga baxa mushkiladan ragaadisay ee mar walba ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku qabsadaan. Okay, taas waata Soomaaliya ee iyada dee inooma taale, laakiin waxaynu ka hadlanaa sida loo kala tegayo. Okay, xukuumadda hadda jirta ee xukuumadda Xasan Sheekh maaha mid ku adag Somaliland, ma aha sidii tii Farmaajo oo kale mid dagaal la gashay, mid isku dayda inay meel walba kasoo xidho. Maraykanka laftiisuna markii uu tegay Somaliland, weydinkii ogaa inuu madaxweynaha Somaliland tegay, sharciyo badan baa la mariyey. Waa tii Xasan Sheekh loo yeeday. Xasan Sheekh si toosaa lagu yiri, "War wadankan adeer faraha ka qaad." Inkastoo Xasan Sheekh hadalkiisa wanaajistay, haddana maanta xaaladaha uu ku jiro Somaliland wuxuu kusii daba socdaa uun waa wax sii kala fogaada. Waxyaabaha layska ilaalinayana waxa weeyaan in yani Khaatimo la aqoonsado, in waxyaabahaasi Somaliland lasii jajabiyo, Somaliland in iyadoo sideedaas ku dhamaystiran ay ku tagto. Okay, haddaba barnaamijyadaasaa socda, meel fiican bay marayaan. Maraykankii hawshiisii wuu wataa. Bilaha soo socda waxaa imanaya wafdi aada u ballaaran oo qiimeyn ku sameynaya dekeda Berbera Somaliland oo ka socda dalka Maraykanka. Wadamo fara badan oo reer Yurub iyo reer galbeedka iyo Eshiyaankiina arrintaasi way kula socdaan, waana ka dambeyn. Maraykanka wuxuu rabaa, sidaan horeyba idinku sheegay, inuu saldhigan ka guuro Berbera, Jabuuti uu Berbera isagu gaar yeesho, meel aanu Shiinuhu joogin u qabsan. War barnaamijka kuwa kale baa jira. Somalilandna meel fiican bay maraysaa, bishaaro badan baa jira, xaliyaalin iyo jabin hawsha ha la wada wado, mucaarid iyo muxaafid waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Aad baan idiin salaamaya cadowga Jamhuuriyadda.